La geenayaa. Waa qofkii hadlaaya halkaana la keenayaa sida caadiga ah.
Baaba ku salaam, baaba ku salaam.
Waa kaa qaaday mas-uul soo diro.
Kina Cabdimalik madaxweyne soo dhawow.
Kibla kaamirada ii soo dir.
Anaa kuusoo diray okaadi. Seefaa dheheysaa yaa filterna saaro ilkaha naga qari.
Waa kuu soo diray Sundus, waa kuu soo diray Sundus, waa kuu soo diray qurux badan, anaa kaa qurux
Habataa u sheeg.
Garsooraha waaye.
badan.
Garsooraha ma cayn kartid.
Ninka daalan.
Yurubaan joogaa iga qaybisiiya.
Sundus waa kuu soo diray, maaragta baayo.
Soo ag fadhiisanaa sheekee.
Sundus say I send you, you see.
Okay, Fadil, kaamirada ma furan kartaa? Waa degi.
Hey, hey, hey.
Go down, down, down. Waa ku ogaa meeshaa joogtide. Go. Isoo xasuus agtiisa fadhisaa miya?
Sundus abaa waa kuu soo diray, maaragtay Sundus?
Ii jeedid.
Kuma aragna baayo, kuma aragna, kamerada xiriir.
Kuma furna abaayo, kaamirada kuma furna Sundus.
Haa, ma ii jeedid, way
Hal eno.
Guys, hadduu Cumeer joogo soo qabto Cumeer.
furtayaan.
Waa kuu jeednaa Cumeer intoo imaanin, haddoo imaanayna waa sugaynaa, haddii kale barnaamijka waa bilaaban karnaa.
Wabilah tawfiiq. Hadduu Cumeer imaado, Cumeer hore kasoo qabto. Cumeer hadduu imaado, hore kasoo qabto.
Intuu Cumeerka imaanaya Baabjiye bedelkiisa adaa joogo.
Okay, horta intaan barnaamijkan gudagelin, marka hore waxaan codsanayaa inaan hal hal faataxa aan marano inuu Ilaahay nagu guuleeyo.
Dayaxdal hadduu imaadana soo qabta.
Horta barnaamijkan maaha barnaamij qosol, waa barnaamij serious ah. Bismi illaahi araxmaan raxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, arraxmaan raxiim, maliki yawmi ddiin, إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين، آمين. اللهم صل على سيدنا محمد. Kiiskan aan guda galnay, qof walba daacadnimo inuu hadlaayo ayaan codsanayaa. Ilaahay subxaana watacaala ha nagu guuleeyo inaan isku soo celinno masaajidkan markii hore dhisnaa, haddana la rabo in la burburiyo, in aan dhisno, aan ku guulaysano. Ilaahay subxaana watacaala ha inoo kaso inta hadda kadib mustaqbal rajaynayso inta jecel.
Dadka baabajayso, dadka burburiya habaaraya ka soco,
Habaar ma jirto, dadka qalbiyadooda hadda jaceylka oo ku jiro, kalsoonidana ay ka maqan tahay, Ilaahay subxaana watacaala ha isku soo aadiyo.
ka soco.
Dadka hadda isgaadgaadana, insha Allah waxaan rajaynayaa gaadgaadkooda inuu sii socdo. Wabilaahi tawfiiq, aamiin. Jabra, adigaa marka hore bilaabi doono.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Saa wada ogsoontihiin guys, aniga Junior ahaan si shakhsiyan aan u aqaanaa. Hal magaala ka wada nimaan, Kismaayo la yidhahdo, waa isla soo kornay, high school isla soo dhameynay, teammate waa soo ahaanay. Waxaa isku aragnay waa Nairobi isagu. Marka guys, waxaan ka dhigay afar aan ka dhigaya isagu, marka waa yareynaya baso inaan yareyn kara isku dayaya.
Okay, waay.
Waxaan isku aragnay Nairobi. Junior gabadhan waa reer Sacuudi waaye, in badan ay isgaranayeen, xiriira ka dhexeeyey. Cod uu asaga ii soo diray aan habeen habeenada ka mid ah aan live ka dhex shigay. Qofka waxaa fiican markii wax la heshiisiinayo boogta meesha ka bilaabta in mataqaanaa laga hadlo. Codkaasaan shiday, ibtiladan halkaasay ka timaaday, dagaalkan halkaasuu ka bilowday. Marka aniga khaladkayga waan khirsanahay, waana saxsanahay inaan khalad galay. Sundusna waan u sheegay, Baabaji wuu ogyahay, aadana way ogtahay. Waxaan rabaa caawa inaan halkan khaladkayga ku saxo. Marka Baabaji adaan kuu dhiibayaa. Waxaan rabaa dadkan inaan caawa kala dhex galno sida ugu saxan, ugu macquulsan, bulshada Soomaaliyeedna dadki isjecel iyo lamaanaha isjecel in lakala dirna la isku soo dhaweeyo. Waxaan ku wada dhalano waa jacayl, waxaa halkan ku wada joogaan waa jacayl. Dhammaan dadkaas ku dhacsannahay, hal meel mataqaanaa iskuma aanan mataqaanaa iman karno. Marka dhammaan waa iswada jecelnahay, halkan waxaan ku wada joognaa jacayl. Soo marka waxaan rabnaa jacaylkaas inaan sii siyaadino. Baabajiga ku soco.
Waayahay, waa mahadsan tahay sida quruxda badan aad u qiratay kula ahaa mid kaftan ah, gadaalna uu ka noqday mid aad u xumaaday, qoosna ay ku burburi rabaan. Qofka markuu qalad galo, hadduu qaladkiisa kusii socdo, waxaa la dhihi karaa waa dembiile, laakiin qofka markii qalad uu galo, haddii qaladkiisa uu kasoo laabto, lama dhihi karo waa dembiile, in la cafiyo ayuu mudan yahay. Taas waa ka imaan doonaa. Jabra, marka hore waxaan rabaa Junior. Junior waa nin rag ah. Mar walba gabadha iyo wiilka waxaa mas-uuliyadda ugu badan ee nolosha qaado waa wiilka.
Arrintan shalay haddii aan kaftan kaftan iyo baashaal aan u wadanay, maanta waa xaqiiq. Qalbiyo midoowey ayaa dib u ciloobi rabo, nolol dhisneed ayaa dib u burburi rabto. Fiyooro ay wada go'aansadeen labadooda inay wada waraabiyaan oo si qurux badan u wada waraabin lahaayeen ayaa qof walbaba dhinaciisa uu kaga baxay, fiyoorihiina uu ku qalalay. Annagana midda aan kasoo horjeedno waa midaas. Gabadhan wejigeeda waxaa ka muuqda waa daacadnimo, waa kalsooni, waa qalbi wanaag, waa jeceyl waxa ay samaysay. Labadiina wax qalad aad gasheen ma jirto. Imtixaanka jeceylka waa uu leeyahay, noloshana waa ay leedahay qodax mararka qaarkood soo dhex gasha, laakiin qodaxdaas markay soo dhex gasho waxaad inta keensanaysaa Junior, adigana waxaa halkan keensanaysaa Sam. Sam ma kaa mudan tahay waxaan yar dhacay inay noloshaada dhan u weyso? Waa maya. Inaad qiimaysidaa lagaaga baahan yahay. Junior oo intaasoo wanaag ah kuu sameeyey, halkan qalad oo galay, ma mudan yahay in noloshoo dhan lagu burburiyo? Waa maya. Waxa la qiimeynayo waa shakhsiga ee ma ahan qalad ka dhaca in la qiimeynayo. Haddii aan dhahna qaladaan qiimeynaynaa, wallaahi qoys walboo dhisan waa uu burburi lahaa. Aniga xaasaan leeyahay, haddii intaa isdagaalnay qalad igu aragto oo aan kala tegi lahayn, owlaadaas lama imaan lahayn, owlaadana lama korin lahayn, noloshana ma qurux badnaan lahayn. Nolosha waxay ku qurux badan tahay in qalad la galo, laakiin qof walbaba qaladkiisa uu ka soo laabto, meel dhex laysugu imaado. Aniga intiina meesha saaran waa idinka weynahay. Nolol idinka aan soo arkin aniga soo arkay, laakiin nolosha wallaahi quruxdooda waxay ku jirtaa markaad haysato qof adiga ku jecel oo weliba adiga daraadaada u ilmeynayo. Labadiina aniga waa dareemi karaa waxa dhexdiina yaalo waa wax yar oo aan jecel loo baabi'in karin, laakiin dhalinyaronimada iyo waqtiga adinka aad ku jirtaan iyo aaladan oo ah mid aan lagu kalsoonaan karin ayaa u sabab ah qalbigiina inay daah soo dhexgeliso ama mugdi idinku beerto. Firi, noloshan hadda anaga aan ku dhex jirno waa sida filimkii oo kale. Ma naqaana qisada meesha ay ku dhammaan doonto. Filimka bilowga wuu kula qurux badan yahay, laakiin dhammaadka waxaa laga yaabaa qaab adiga aadan ka helin inuu u dhammaado. Nolosha waa noocaas oo kale. Intaas markaan kaga taga waanada, marka hore waxaan ku hormari doonaa Junior. Junior, waxaan kaa rabnaa waxa jiro oo noloshan inay burburto sababi karo oo la taaban karo inaad caawa ka hadasho. Soo dhawow, asagana noo weynay.
Baabje, su'aal kasta oo i weydiisan waa kaaga jawaab, waan fahamtay. Su'aal i weydii, si wax u jiraan waan kugu sheegaa.
Waayahay, marka hore waxaan ku weydiiyey waxa sababi karo adiga iyo gabadhan oo aan isku ogeyn in jaceyl iyo wanaag iyo kalsooni noloshiina inay ku bilaabatay kuna dhammaanayso, caqabada soo dhex gashay oo maanta saam dhan ka bixin karta noloshaada in aad noo sharaxdo iyo waxa sababay.
Miyaaka? Wallaahi kudur wax yaraa sababad qalad yar oo aagalna oo laisku heli waa waqti waxyaabahaas laisku heli waa dhacday. Kadibna arrinta waxaa soo dhex gashay gabaraa soo dhex gashay, kadibna kiiska siduu
Gabadha ma dhankaaga ka imaaday?
intii ka imaataa.
Okay, maxaa idinka dhexeeya adigii gabadha marka?
Gabadh waxyaabaan dhex maray zaa markaa waqti isku heli weyne gabadhaas waxyaaba yaraan dhex maray xiriir yar, laakiin hadda xiriir nagama dhexeeyo. Waqti xaadirkaan la taagan oo xiriir nagama dhexeeyo.
Okay, Sam sidee ku ogaatay adiga iyo gabar haddii Sam waqti aad isku weyseen ee xiriirkiina sidee ku ogaatay Sam?
Adii zaamhe.
Adiga iyo Sam sidee ku ogaatay gabadhii adiga xiriirkiina dhex maray? Sam sidee ku ogaatay?
Bas anaa u sheegay, anaa u sheegay.
Ninkaanaa jooga jabar maxaa meesha keen ma garanaa jabara keen.
Gabadhan markay xiriirka idin dhex maray, Samna ma wada hadli jirtee markaas mase waa kala aamusneedeen?
Ay si fiican ma iskula hadli waa isla hadli jirna, laakiin waqti iskumaan yihiin. Si fiican ma iskula hadli iyadoo jaakaraad markaa ka dareema camal aan meel kale aadano, laakiin anagoo caadi iskula hadlayn meel maan aadano.
Baabaje, dadka qalad ay fahmin. Aniga uma adkaysan karo gabar walaashay Soomaaliyeed la khiyaanayo. Aniga gabdhaha waan jecelahay, wax badan aan la kaftamana waa dumarka.
Anaa i khiyaanta, laakiin anaa i khiyaanta dhabarka iga toogtay.
Kiiska markuu galaan arkay jeceshahay nima sugday, nima sugday, sug nima xagga nolosha dhegeystaaye. Gabadha markuu qiyaamaa arkay mataqaana inuu qiyaam rabo, uu mataqaana mustaqbalkeeda uu dhabarka ka jibin rabo, waa u diray. Waxaan ku yidhi tashaan ku yidhi Baabaje, intaas maceeb adaan kusoo agdhigay hadalka.
Okay, waxaa jiro fiiriya, haddii Sundus iyo Jabra uu xiriir ka dhexeeyo, aniga Sundus intaan u imaado oo aan ku dhaho Jabra adiga wuu ku jecel yahay, Jabra noloshaada kama maarmo, qoyskiina maan dhisooyaa mase waan burburin? Horta see u aragtaa halkaas? Jabra adaa ku weydiina.
Waa dhisaysaa, waa dhisaysaa qoyska.
Waa dhisoyaa ma aho? Aniga waxay igu tahay xanay igu tahay. Fiiriya meesha kaaga soo bilaaba, fiiri, xanay igu tahay. Okay, adiga iyo waxaa isdagaalay Sundus, inaa kala hartiina go'aansateen. Aniga waa soo baxay, Sundus u imaaday. Sunduse maanta Jabra isoo wacay, wuxuu idhahayay Sundus adduunyada u jeclahay, laakiin aniga iyada waqtigaa la kala geynayo, haddaan hal mar Sundus la hadli lahaa waa raaligelin lahaa.
Ani beenaan sheegay, laakiin beentaas waa been ajri sukay, beentaas waa been ajri laygu qoraayo, sababtoo ah adig waxaan nololaan samaynoyaa, aniga nololaan samaynoyaa.
Horta Baabajeeyow.
Hadda taas ani uma laabanayo, qaladka wuu dhacay Jabra, adina waa qiratay, ka hadal ma lahan. Laakiin muhiimadda waxay tahay qalbigii aad warqadda usoo gudbisay arkay in gabadhan xiriir laga samaystay oo laga tagay, sideen qalbigeeda usoo celin karnaa? Waxaa la dhahaa kalsoonida sida loo abuuro way sahlan tahay, sida loo burburiyna way kasii sahlan tahay, laakiin kalsooni burburtay sida dib loogu dhisi lahaa aaday u adag tahay. Hadda caawa waxaan halkan u taaganahay gabadhaasaan ugu dhaadhicin lahayn waxaas inay ahaayeen riyax xun oo hal habeen qofka noloshiisa soo maray, kadibna uu ka soo kacay riyadaas. Sam noo weynay, Sam aan rabaa inaan su-aal weydiiyo.
Fara ii taagan Baabajeeyow. Anata waxa hadda igu cusub ma ahan, wax hadda igu cusub ma ahan, waa waxaas qoyskii sagaalaadaa maraaye. Kuwaana 10
Rufyaanimada wax kugu cusub malaha.
Sagaal qoysaan kala furay, waa kuwaana 10 igu ahaa, kuwaana inay kala tagaan soona soo dhow nafteeda isiin weysay.
Maasha Allah, maya maya, international. What's okay waaye. Maaha qooskii tobanaad, qooskii tobanaad.
Qoyskii tobanaad ma kala geysaba oo waaba qiranaysaa.
Marka cudurkan dadka ilkaha fiiri.
Ha walahi sagaala kuwana 10 ku ah, kuwaana waxay ka badbaadeen.
Oo Allah, halisaa wataaba.
Marka cudurkan qof kastoo ilka dheer booq ah ku dhacaa mase dadka caadiga kulli waa ku wada dhacaa? Sorry Sundus, adiga makaa wadayaaba
Dadka kaa dheer u badan yahay ana camal.
dadka ilkaha dheer uu badan yahay. Subxaan Allah, amay inta soo joogso, maxaa jira Sundus?
Baabajeeyo cayn qoyskaas was.
Waa khaldantaa baabaya, waa khaldantaa lugtaada tax ka sheega, aniga waa xanaaqayaa.
Cawada buruska maxkamadda loo adeegsooyba lugta waaye, lugtaa loo adeegsooya buruska maxkamadda. Qofkii qayliyo iska ilaali. Waayahay abaayo, intaas kaftan waaye. Saam waa ku salaamay. Marka laisku sidaan oo kaleeta waxaan isugu imaanay leef habeenkaas iyo caawa aad bay u kala duwan yihiin. Habeenkaas afkan quruxda badan ilkaha ka dambeeyo dhoola cadeyntooda ayaan anagoo dhan wada arkaynay, laakiin caawa ilkihii quruxda badnaa waxaa naga qariyey bishimo xanaaqsan iyo weji qofka markuu arka dareemayo marxaladda aad ku sugan tahay. Waa ka xumahay waxa dhacay, ma ahi qof ku faraxsan. Waxaan halkan u imaaday anigoo idinkoo dhan idinka wada weyn in noloshiina ay dib usoo laabato. Wiilkan hadda fiiri, su-aasha aan weydiiyey oo ahayd maxaa dhacay, haddii uu qarin lahaa waxay noqon lahayd mid aad u xun. Qofka bini'aadanka haddii uu ku dhaho qaladkan anigaa sameeyey, hal wadaa ku banaan, taasoo ah inaad dhahdid kaalay laabteeda gasho, soo gal, cafisaana iga tahay, weligaa dambana ha samaynin. Laakiin waa rajaynaynaa le waayo, waa rajaynaynaa. Wax hadda aan ku dhahayo samee ma aha. Marka hore soo dhawow ilaa iyo heerkan inaad gaartid waxa sababayaa rabaa inaan ogaado.
Baabji, wax walba waa iska cad yahay, wax walba ujeedaa.
Haye, waa ujeednaa. Adigaa rabna inaan ku ogaano xiriirkiina qofkaas yar soo dhex galay caqabadda ku noqday ma burburin karaa jecelkiina? Ma burburin karaa hal shaksi, hal gabar jecelkii aad dhistay ma burburin karaa? Halkaas su'aal iiga jawaab.
Muxuu u burburin waaye?